Qodobo aada u muhiim ah oo sharcigii ama xeerkii 19 ku jiray oo dib u eegistan aanan ku soo darin oo aad ka soo tagteen oo fahamkaan ka qaadanayno ay tahay sidaas ansax noogu yihiin oo hadhow halkaasaan ka qaadanayna ayaa horta marka sharcigan lala akriyo qodobo iyo faqrado aada u muhiim ah aan isleenahay kuwa la bedelay, kuwo qaarkood saxiid ugu sii baahna ayaa ku jiray ayaa jira, sida maxaan ku rahday qodobka saddexaad oo kale, qodobka labaad xarafkiisa e oo aad ka tagteen oon soo qaadanin, qodobka 17aad, qodobka 28aad faqridiisa afaraad, qodobka 35aad, intaa dhan waad ka soo tagteen oo sharciga hore u dayseen, micnaheedu saxay noo tahay camal, laakiin waxyaaba badanaa ku jiro waan arkayna insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jiro oo xaqiiqdii ay tahay inaan isla qaadana mabda'iyan, xisbi kasta oo dhisan shuruuc ayuu leeyahay oo guddiga madaxa bannaan ee doorasho qaranka ka hubiyeen xalinta khilaafaadkiisa si uu isu maamulayo, qofkii ku xadgudbo, qofkii maxaan ku rahdaa khalad galo, qofkii lagu xadgudbo intaba. Marka ilaa asiga uu isxallin waayo, markuu isxallin waayana waxay u baahan tahay ama uu shuruucda xisbiga iyo shuruucda dalkaba ay sheegayaan qofki inuu maxkamad dacwoon kara, maxkamaddii iyo xisbiga ayay u taallaa. Marka guddiga marka madaxa bannaan doorashooyinka qaranka in badan soo noqon doonaa, shaqo u taalla ma ahan shaqooyinka xisbiga dhexdiisa asaga is haystaa inay dhex galaan. Saxid marka meesha qodobka koowaad kelmadaha mid ka mid ah oo isu tag la yidhi waa kelmad Soomaaliya oo sax, waxa isu tegay ama isku biiri waaye. Marka waxaan dhihi lahaa kelmaddaas hoos isku biirid ama midow ha laga dhigo. Waxaa weeyaan qodobka labaad faqradiisa labaad xarafka ah, markaad ka hadlayseen laamaha lahaadaa muuqaal qaran oo gobolladii dalka 9 gobol oo ka mid ah markaad laheedeen, waxaa soo deliisteen qodobka 58aad. Qodobka marka waa qodob ballaaran, farqado tiro badan uu leeyahay, wuxuuna ka hadlayaa sidiisana tirada iyo xuduudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku ka hadlaa. Mawduuc ahaan hal faqrad ayaa uun ka qusaysa, faqradda ha lagu daro qodobka 49aad farqadiisa shanaad inaad tidhahdaan. Waxaad ka tagteen oodan soo qaadanin isla qodobka labaad faqradiisa labaad xarafka e oo ah xushmeeya xuquuqda dadka oo dhan inay ka qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyadda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dadka lagada tirada badan yahay iyo dadka la hayb sooco. Kelmaddaa saaxiibaday ayaa ka dhawaajiyey. Waxaan leeyahay halkaa kuma habboono, saxna ma ahan inaan annaga dee maxaan ku dhahday marka koowaad arrimahaas ayaga aan meeshaan kaga dhawaajino. Xushmeeyaana, kelmadda xushmeeyaana ma ahane waa xurmeeyaa. Xushmeeyaa micnaheedu qofku waa qaadan karaa saa khiyaar leh, laakiin kelmadaha dhowr meel meeshaas ku soo noqonayaan, xushmeeyaa xaquuqda dadka oo dhan iyo meelo kalead ku soo qaadanaysaan. Mar kelmadahaas xushmeeyaa naftigeeda in loo bedelo xurmeeya laga dhigo. Marka kelmaddan marka dadka laga tirada badan yahay iyo lahayb sooca marka la leeyahay, aniga waxaan qabaa dadkaasi Soomaaliya waa hal qowmiyad waaye, qowmiyadun baa sii kalba baxday oo sii farcantay, laakiin waxaan guruubyadan guruubyo kale noqon doonaan britole oo wada ogsoonahay dhammaanteed, oo xilligii baagaati la joogo naftood dad ay yimaadeen magacyo kale sheeganayay. Marka waxaan qabaa marka koowaad guruubyada magac kala yeelan doonaana meesha laga saaro, dadka laga tirada badan yahay iyo waxaasi meesha laga saaro. Labo, waxa waa xisbi, xisbina sideedaba waxaa weeyaan 50 nin oo isla dhalatay oo tayale oo xisbiga ku qancday qayb ka ahaan karta. Marka laakiin siiqadaas haddii la leeyahay xaquuqdii dadka ayaga ama xoogaa xisbiga ha ilaali la leeyahay, sidaanan u dhigi lahaa oon soo jeedinaya guddiga inay noodgaraystaan, waan la wadaagi doona insha Allahu tacaala. Xaqiijiyaa isu dheelitirnaanta qaybaha kala duwan ee bulshada in ay qayb ka yihiin hanaanka siyaasadeed ee xisbiga. Intaas marka inay kusoo koobtaan, yacni in isu dheelitirnaantii iyo wixii xisbiga u ilaaliy qasab inay ku tahay iyo beelihii inay ahaadaan, laakiin aysan u baahneen beel laga tiro badan yahay iyo beel in sharci lagu sheegay intaba.